Waxay ku fashilantay tii hore, waqti looma heli karo iyo suuragal maaha iyo doorasho qof nin shaati u tushay ayaa lagu eedeeyey madaxweynihii kan ka horreeyay. Haddana mucaaradku waxay taagay isla mowqifkii inay tahay doorasho idinkaa u tashateen.
Mucaaradka intiisa ugu badan, weliba intiisa sharciyeysan oo institutionska samaystay oo nidaamka wadanka raacay, doorashada qayb bay ka yihiin. Intooda weli dareenka qabta, inkastoo aysan lahayn institutions, waxaa iyadana la mida taas oo aan dhacayno, aan la sugayn gacmaha intaysa saaranno inaan dhahno hebeloo tuule hebel fadhiya ama number 4 fadhiyaan sugaynaa ilaa uu yidhaahdo bis anaa soo fasaxay socda, uu yidhaahdana waa soconaynaana. Taas dowladnimaday khilaafsan tahay. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ina dhacdo.
Waxaa jira, wasiir, dad badan oo u xirxiran in ay ka hadleen waxyaabo kala duwan oo ay boliiska xireen, oo gabdha tiktokera ay ku jiraan, gabdha yani ayaga fikirkoodii aragtidooda dhiibtay, dad badan oo xiran welina aan maxkamada soo saarin. Tusaale ahaan, gabar lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj ayaa ka mid ah dadka u xiran boliiska ay xireen.
Mabda'a aniga aan kuu sheegi karaa waxay tahay oo siyaasadda dowladda ah, waxna waa xaalad gaar ah oo qof iyo laba iyo duruufo gaara ku saabsan oo dee aniga aanan ka jawaabi karin, maadaama aanan booliiskiina ahayn, maxkamadiina ahayn, xeer ilaalintiina aan ahayn. Waxna waa siyaasadda dowladda. Siyaasadda dowladdu waxa waaye dadka Soomaaliyeed si xor ah.
Waraysiyaa bixday ayaa waxay ku jireen in dowladdan dowladdii ku horreysay ay samaysay wax la yidhaahdo rikata, amase ay ku samaysay blackmailed waxaa loo yaqaana, ama filmo laga dubay dad anshaxumo lagula dhaqmaayo. Dowladdaas waxyaabaha ay samaysay shakhsiyaadaad sheegteen adiga iyo dhowr qofood oo kaleeto hore oga hadla arrimahaas oo ayay laftooda waraysiya bixiyeen.
Qof kasta oo dalkan mas'uuliyad soo qabtay waxaan aaminsanahay intii tabartiisa ahayd inuu sameeyey. Waxyaabaha dee ashkhaasta iyo ku saabsanaa iyo xadgudubyadoodana waxyaabo oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen horena maaragta aan.
Waa garta. Dad badan waxay leeyihiin jawaabtaada anoo tixraacaya, waxay dowladdan uga gaabsanaysaa ama uga lexleexanaysaa dembiyadii dhacay inay dadka dib ula xisaabtanto, in ay dembiye badan lagu tuhmayo.
Mar horena waa lagu qabsan karaa, mar dambena waa lagu qabsan karaa. Dowladduna waa institutions ay dad ka shaqeeyaan. Haddii institutionskaas waqtigooda dhammaadaan oo yani institutionskaas isbeddel uu ku dhaco, dad kaleeta ay shaqadii la wareegaan.
Mucaaradku waxay ku goodiyeen hadda oon ogna si cadna ay u sheegeen, shalay u dambeysay ay sheegeen in haddii la dhaafo 15-ka May doorasho la isku raacsiyo ayaga sida ay qabaan aydaan la qaadan, inay ayagana dowlad la mida tiina ay ka dhex dhisayaan dalka.
Madax Soomaaliyeed oo mas'uula oo xilka saaran garanayo oo dadkay madaxda u yihiin garanayo oo duruufaha ummadooda garanayo ayaa talada dalkan haya marka koowaad. Marka horta welwelka iyo cabsida iyo waxa la idinku abuuraayo iska yareeya.
Dhowr jeerna waxay ku celceliyeen dadka siyaasadiina dhaliila in awoodda ciidanka aad ku misheen.
Siyaasadda cidda ciidanka ku misha waa la yaqaanaa, iyo maanta ciidankani meesha uu joogay iyo sida loogu shaqeeyay iyo wuxuu ka shaqayn jiray. Ciidanka Soomaaliyeed maanta waxay ka shaqeeyaan khawaarij inay la diriraan, waxay ka shaqeeyaan dalkan inay nabadeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan ee toddobaadlaha ah. Maantana uu marti inoogu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ka mid ah wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka. Wasiir, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsantaha Cabdullaahi, aad waa mahadsantaha adiga iyo bahda Kalsan iyo daawadayaashiin.
Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Waxaa moodaa in siyaasadda Soomaaliya aad ba dhinac u socoto. Welina waxaa jira go'aan laga gaaray oo rasmiya oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya heshiiskooda, oo ah inay jiha isu raacdo siyaasadda, lagana gudbo labada mowqif ee lagu kala dhegaya. Marka bal dhankiina dowladda maxaa u haysaan ama bulshada aa u sheegaysaan oo aa isleedihiin qorshe ahaan arrinta tahay waa loo gudbi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Cabdullahi, mar kale waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada muxuu ahaa bahda Kalsan. Waa ku faraxsanahay oday saxaafadeedoo qabiirahoo dadka Soomaalida inuu u adeego halkaan u jooga.
Tusaale wanaagsanna u ah saxaafadda iyo xirfadeeda iyo ilaalinteeda. Haddii aan jawaabtaada u imaado, Cabdulaahi, su-aashaas jawaabteeda shaqo waqti dheer laga soo shaqaynay waaye, waqti badan ay u baahan tahay in laga jawaabo. Haddii aan soo koobo, waqtiga hadda dalka uu ku jiro waqti la filayay ayay ahayd, waqti loo diyaar garoobay ayay ahayd, arrin kadisa ah ama lama filaana ma aanay ahayn. Qorshe dabcan la filayay inuu waqtigan yimaado ayuu ahaa. Sidii loogu gudbi lahaana dowladdu waqti dheer ayay kasoo shaqaynaysay. Sida aad la socoto, hanaanka doorashada ee dalka ilaa iyo bilowgii markii dowladda hadda talada haysa ay xukunka timid, waxay ka shaqaynaysay dowladdu sidii doorasho horumarsan oo dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed u qalanta oo ka duwan dabcan doorashooyinkii hore ee ceebaha badan lahaa ee dalku uu soo maray, sidii uu dalka uga dhici lahaa, oo ah in lagu galo nidaam dimuqraadi ah oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo axzaab muxuu ahaa ku salaysan. Wax alla wixii uu shaqo u baahnaa nidaamkaas iyo shaqadaas in la qabtana dowladdu way soo qabatay, haddii ay tahay la tashi iyo inay aragti la yeelato dadka siyaasiyiinta, iyo haddii ay tahay inay maaragtay sharciyadii iyo muxuu ahaa waxyaabihii ay u baahneed la sameeyo, iyo haddii ay tahay in guddiyadii ay u baahneed la dhiso, wixii adeeg ahaa oo shaqadaas lagu qaban lahaa, ama qalab ah ama xirfad ah ama dad ah ama amni ah, in dowladdu ay diyaariso. Marka runtii dalku nidaamkaas doorashada ayuu diyaar u yahay, waa bilowday already. Magaalada Muqdisho ayaa aad ogtahay in doorasho ay ka dhacday dadku markii ugu horreysay 50, 60 sannadood ku dhowaad. Hadda ayaad ogtahay in dowlad goboleedyada ay ka socoto ololihii doorashada, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari. Marka insha Allahu tacaala doorashooyinkaas ayaan rajaynaynaa inay dhacaan, si wanaagsanna ay u dhacaan.
Okay, doorashooyinka aad sheegtay oo aad tiri waa dhacayaan, qof iyo cod oo dowladdu ay wadato, waxaa si adag uga soo horjeeda mucaaradka siyaasadda dowladda ka soo horjeeda. Horena uga mid ahaa madaxweynuhu mucaaradka laftooda, waa isla intii shalay ka soo horjeeday doorashadii qof iyo codka ahayd ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu waday. Idinkan hadda waxaa wadiin doorasho qof iyo coda. Waxay ku fashilantay tii hore, waqti looma heli karo iyo suuragal maaha iyo doorasho qof nin shaati u tushay ayaa lagu eedeeyey madaxweynihii kan ka horreeyey. Haddana mucaaradku waxay taageen isla mowqifkii inay tahay doorasho idinkaa u tushateen. Sidee marka doorashaas u dhici kartaa?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Laba ayaan u kala qaadayaa jawaabta su-aashaada. Midda koowaad, horta mucaaradka marka la leeyahay, mucaaradku waa badan yihiin. Marka horta mucaaradka ayaa kasoo wada horjeeda sax maaha. Mucaaradka qayb badan oo ka mid ah waa dadka doorashada ku jira, waa dadka axsaabta samaystay, waa dadka maantay ka kambeyn garaynaya ama ololaha uga jira Baydhaba, waa dadka Muqdisho intay ka tartameen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ku guuleystay, golayaasha deegaanka ee magaaladan maanta ay leedahay la doortay. Muxuu ahaa qaar badan oo ka mid ah, wax ka badan kala bar ay yihiin muxuu ahaa ururada siyaasadda ee mucaaradka ah ay heleen. Marka horta mucaaradka weliba midkiisa sharciyeysan hanaanka doorashada waa ku qanacsan yihiin, qaybna waa ka yihiin. Dadka muxtarimiinta ee hore ee madaxda wadankan kasoo noqday ama siyaabaha kaleeta siyaasadda u danaynayana, horena wada hadalla aad u badan baan ula yeelanay. Talooyinkoodana horaa loo dhageystay. Qaybo badan oo kamid a ra'yadii ay soo jeediyeen dastuurkaa lagu daray, sharciga doorashooyinkaa lagu daray, sharciga axsaabta lagu daray. Haddana waad ogtahay in madaxweynuhu uu gogol u fidiyey oo wixii ra'yi ay qabaan ama tala ay qabaan ama walaac ay qabaan waxaan weli diyaar u nahay inaan dhegaysano oo aragtidooda aan aragno. Marka horta ta mucaaradka intiisa ugu badan, weliba intiisa sharciyeysan oo institutionska samaystay oo nidaamka wadanka raacay, doorashada qayb bay ka yihiin. Intooda weli dareenka qabta, inkastoo aysan lahayn institutions, yani institutionska ay wax ku mucaaradi lahaayeen oo sharciga ahaa aynan samaysanin, haddana dad Soomaaliyeed oo madax ahaayoo karaamaysan oo sharfan oo mudan in la dhegeysto waaye, waana dhegeysanaynaa.
Waxaa leedahay institutions ma laha dadka ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed oo xisbiga iska leh, Cabdiqaadir Cosoble oo xisbi iska leh, asxaab badan oo ka mid ah ay kulli wada xisbiye leeyihiin. Miyaad leedihiin institution sharciga maaha?
Xisbiyo urur, yani waxaad ogtahay nidaamka hadda jira oo doorashada hadda ay ku socoto, markii muxuu ahaa dastuurka la dhammaystiray oo sharciga doorashooyinka la sameeyey oo sharciga axsaabta la sameeyey, dadkaas mas-uuliyiinta ee aada xustay ma laha ururo ka diiwaan gasha nidaamkaas hadda jira.
Laakiin maba kii qaybgelin, ayagu waxay diidanayaan mar walba qaabka aa u wadaan, wasiir.
Inaad diidaa sharciyad kuma siinayso. Waa diidi kartaa, laakiin xaqa qofka kale ma qaadan kartid. Waxaan ka hadlayaa
Xaqa ay leeyihiin ah inay yihiin mucaarad. Waxaa qiraysa inay mucaarad yihiin, la ogyahay, muxtarimiin ay yihiin. Haddana waxaa leedahay institutions ma laha oo ay kaga mid noqdaan maadaama aysan iska diiwaan gelin.
Iska diiwaangelinta iyo qaabka loo maray ayay tahay eedda ay la taagan yihiin inaysan sax ahayn. Taas maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay waxay tahay, Cabdulaahi, ayaga mucaarad maaha kuma lihi, laakiin keligood mucaarad maaha. Marka mucaaradkaa diidan oo dhan ayaan kugu diidana. Sax waay markaad sheegtay raggaas aad sheegtay, dhanka kalena Jebiye iyo Shariif Xasan iyo muxuu ahaa muwaadiniin soo maaha? Soo axsaab ma laha? Soo urura soo ma laha? Soo dad mucaarad oo dowladda ka soo horjeeda maaha? Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qayb ka mida mucaaradka, weliba dadkaas lahaa ururada sharciga ah oo nidaamka hadda doorashada aan ku gelayna waafaqsanay doorashada qayb bay ka yihiin. Madaxda aad xustay oo muxtarimiinta ah oo ra'yiga leh oo baarlamaanka ka tirsan ama aan ka tirsanayn, xuquuq bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, talada dalka loogama dhamma loogamana maarmo. Taas darteedna waa midda shan jeer lix jeer dowladdu ula fadhiisatay, waa midda hadda madaxweynuhu uu goosha ugu fidiyey oo 10-ka bisha May haddii ilaahay uu ballamiyey. Marka waxaan diyaar u nahay ayagana inaan dhegaysano. Marka taas waxaan ka hadlaya waxay tahay fikradda dhahaysa mucaaradka ayaa diidan doorashada, hanaanka doorashada socotoo dhan, fikrad saxa maaha. Mucaarad isku dhan oo wada diidani ma jirto, dad ka midahoo diidanaa jira. Qaybta ku saabsan oo aad soo qaadatay oo dowladdii hore oo muxuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda ka ahaa ayaa la diiday iyo dowladdan, markaad labada marxaladood fiiriso aad bay u kala duwan yihiin, Cabdullaahi. Ayaduna meelaha dadka lagu khaldo marar badan ayay ka mid tahay. Waxay ku kala duwan yihiin kow, diyaargarowga. Yani dowladdani waxay ka faa'iidaysatay oo ay khibrad iyo aragti ka heshayba waxyaabihii dadaalkii dowladdaasi ay samaysay dhammaystirmi waayey ee caqabadda noqdo oo dhan inay xalliso, oo ay ugu horreysay in shaqadan horta heshiis siyaasadeed lagu bilaabo. Waxaad ogtahay doorashada hadda nidaamka waddankan lagu gelayo wuxuu soo bilowday bishii May 2016-kii, markii madaxweyne waxaan leeyahay 2022-kii, markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ayuu isku keenay golihii wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyadu ay ku midaysnaayeen oo aan cidina ka maqnayn. Halkaasaa road mapkii ugu horreeyey iyo dariiqii ugu horreeyey lagu jeexay.
Isla gartay marka?
Waa la isla gartay, haa.
Miyay aqbaleen in doorasho?
Aqbaleen. 9, 10 doorasho, 10 shir ayaa la qabtay. 10-ka shir qaybo ka mid oo maamulada qaar ka maqnaayeen way jirtaa, laakiin markii ugu horreysoo ahaa mabda'a in waddankan nidaamka doorasho maanta socdo la aadiyo Ugu horreeya lagu saxiixo oo qof iyo coda.
Oo qof iyo coda. Waxaa saxiixay mucaaradka hadda ka soo horjeeda dowladda oo loo yeeray?
Waxaa saxiixay oo ogolaaday dhammaan dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda dhan ay wada joogeen qayb ka ahaa.
Hay, mucaaradka qayb ma ka ahayn?
Mucaaradkuna qayb bay ka ahaayeen. De mucaaradku markaas waa midaan kuu sheegay, mucaaradku laba qaybood ay ahaayeen. Mucaaradkii marka halkaa dowlad goboleedyada lagu soo marsiiyey, waxaa ku xigtay wixii dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in sharci loo bedelay oo hay'adihii sharciga la marsiiyey, oo ay ugu horreysay xukuumadda oo uu ku xigay baarlamanka. Dadka madaxda ee maanta mucaaradka intooda ugu badan waa xildhibaano, xildhibaano waaye. Intooda kalena dee waa dad muwaadiniina. Xildhibaanadaas ra'yigooda iyo taladooda laba siba waa u dhiibteen. Mar horta baarlamaankii bay ka mid ahaayeen oo doodooda baarlamaankay geysteen, oo aad ogtahay madaxda hadda aad tilmaantay ra'yiyo ay soo jeediyeen ayaa lagu bedelay qodobo badan oo qaarkood ay golaha wadatashigu isku soo raaceen, oo ay ka mid tahay tirada axsaabta, oo ay ka mid tahay wadankan madaxweynaha iyo prime ministerka oo aad
Ha, laakiin qaybaha soo jeediya fikraddaas waa qaybaha hadda aragti ahaan aanan mucaaradka idinka soo horjeeda ka mid ah.
Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka mid ah Qofka ugu horre dadkii ugu horreeyay oo soo jeediyey ra'yiga ahaa axsaabta in la badiyo waa duubanta, way taallaa.
Oo aqbalay.
Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka mid ahaa, baarlamaanka hortiisa oo ka jeediyey, khudbadiisi way taallaa. Sidoo kaleeto ra'yi la qabay ahayd. Waxaan marka kuu soo wadaa dadkii xildhibaanada ahaa halkaas horta platformkaas way haysteen. Waxaa kaloo dowladdu markii, sida aad og tahay, golihii wadatashiga ay wadahadallada la yeelatay kadib ay furtay gogol qaran oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, prime ministeradii hore, guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ku-xigeenadoodii. Shirki ka dhacay Dikaale oo aad la socoto, oo halkaas haddana intaasoo maalmood la fadhiyey oo ra'yigooda lagu falanqeeyey, ilaa haddii aanan khaldanayn afar shan jeerna, tirada ma huba intay tahayna, waad og tahay oo madaxweynaha intuu gogol furay in la shiray oo la wada hadlay. Intaasoo dhan marka waxay ahayd ra'yi. Marka meeshaan u socdaa waxay tahay fursadahaas ay dowladdaanu heshay oo ah waqtiga dheer waxaan laga soo shaqaynayay, oo ah caqabadihii ugu waaweynaa oo doorashadan ku xiraa, oo dastuurka dhammaystirkiisa oo asal u ahaa in dastuurkii la dhammaystiray, oo ay ka mid tahay in shuruucdii faraha badneed arrintaas u baahneed oo dhan la sameeyo. Marka dowladdu inay xagga saddex meeloodba way uga duwaneed yani dowladdii ka horreysay. Mar waxay ahayd nidaamka ballaarinta wadatashiga siyaasiga ah oo waqti aad u ballaaran ay u heshay. Midna waxay ahayd sharciyeynta talooyinkii iyo afkaarihii laga soo aruuriyey siyaasiyiinta oo lagu durdhisay shuruucdii horoo jirtay, shuruucdii in la dhammaystirana fursaday ahayd. Fursadda saddexaad ee uga duwantaana waxay tahay Diyaargarowga yacni amniga ay u baahneyd xaaladaani iyo dhaqaalihii ay u baahneyd iyo shaqaalihii ay u baahneyd iyo qalabka ay u baahneyd, dowladdaas uma diyaarsanayn. Sida maanta dalku amni u yahay uma ahayn, oo magaalada Muqdisho ay kow ka tood og tahay. Sida muxuu ahaa dhaqaale ahaan iyo qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba aanu diyaarsanna uma aynan diyaarsanayn. Marka wax la isbarbar dhigi karo ma aha, runtii aad bay u kala duwan yihiin.
Weydiiye, waxaad tilmaantay in dowladdaani ay ka faa'iidaysatay fursadda dowladda hore. Haddana weli waxaa jira qodobo soo laabana oo ay ka mid tahay tilmaamaha aad tilmaantay ah shirkii Dikaale, madaxdii lala kulmay. Isla madaxdii lala kulmay ee Dikaale isla bilowgiiba waxay diideen qaabka wax loo wado oo hore, yani lama oran karo heshiis laysku siixay ama laysla raacay ayaa jiray. Xataa weli waxaa taagan doodoodii oo ah qayb ka mid a ayaga oo ah dadkii loo yiqiin inay dalkan soo xukumeen, oo ah dad runtii miisaan ku leh dalka siyaasaddiisa, inay weli taagan yihiin mowqifkoodii ayna diidan yihiin. Shalay waxaan wareysanay mid ka mid ah musharaxiinta. Wuxuu sheegay in nidaamka waxyaabaha ugu weyn oo ugu khaldanba ah ay tahay qaabka aad u samayseen oo loo baahan inaad la tashiyo kala samaysaan, kala qayb gelisaan guddiga doorashooyinka. Hadda guddiga doorashooyinka waa guddi doorashooyin idinka aad dhisteen. Dowladda horena guddiga doorashooyinka ay dhistay qof qof ayaa baarlamaanka loo marsiiyey loona ansixiyey. Maxaa farqiga oo u dhexeeya in guddiga doorashooyinka aad u diidaan inay ka qayb qaataan dadka ka soo jeeda dowladda oo aad wax uga sii wadin, idinka keliisa isugu qabtay eedda taagan ay tahay?
Horta Cabdullahi, waxaan rabaa waxyaabaha marin habaabinta ah oo mararka qaarkood dadka caqliyadooda iyo garashadooda ku dheelaya waxay u baahan yihiin in la saxo oo dooda noocaan oo kaleeta iyo afkaare sax laga yeesho. Horta marka koowaad cabirka meesha aad ka soo qaadanayso ayaan dood ka qabaa. Annaga horta marka koowaad dowladaan ah, institutions iyo hay'ado dowladeed oo sharci ah ayaan leenahay. Shuruucdaasi waxay jidaynaysaa nidaamka go'aan gaarista dalkan. Nidaamka go'aanka loo gaaro iyo cidda go'aanka u gaaraysa shuruucday ku cadda. Okay, dadka Soomaaliyeed oo kaleeto ama siyaasiyiina ama bulshada Soomaaliyeed ka mida ama ganacsata ama aqoon-yahan oo dalkan ra'yiga ka leh, sida ay dowladdu ula macaamilaysana nidaamka dowliga ahi waa la yaqaanaa oo way caddahay oo taladooda iyo ra'yigooda loo ixtiraamayo, loo dhegaysanayo. Marka horta fikradda ah, aragtida dhahaysa qof iyo laba iyo saddex qofood oo meel joogtaahi go'aan gaarayaal inay dalka Soomaaliyeed u yihiin waxay khilaafsan tahay nidaamka dowladnimada. Marka koowaad horta taas waa inaan isla garanno. Macnaheeduna maaha haddii ra'yi lagu weydiiyo oo lagu yidhaha war waxaanaa socdee maxay wax kula tahay, ra'yigaaga keliya inuu socdo. Macnaheedu maaha, waajib maaha. Qof baad ka tahay dadka Soomaaliyeed, ra'yi baad leedahay, ra'yigaagu wuu saxnaan karaa, wuu fiicnaan karaa, qaybaa fiicnaan karto, qaybaa saxnaan karto, waa la wada qaadan karaa, waa la wada diidi karaa. Horta marka aragtida ah qof inuu intuu hadla yidhaahdo aniga wixii aan rabay lama samayn, lama qorin, sidaas daraaddeed waxaani ma soconayaan, asagoo aan fiirinaynin xaq sharci ma u leedahay sidaas inaad tidhaahdid, horta waa wax nidaamka dowladnimada khilaafsan. Waa marka koowaad. La tashi macnaheedu waxa waaye aragti baan qabaa, muwaadin baan ahay, mas'uul baan ahay, ama qof caadi ahoo aqoon-yahan oo professor jaamacaddigaan ahay, ama ganacsadaan ahay, ama sheekh baan ahay, waxaan socda ra'yigaanaan ka qabaahee ha layga dhegeysto ra'yigaan ama ha laygu qanciyo say u socdaan. Waxaad xaq u leedahay in lagaala doodo, laakiin macnaheedu ma aha adiga inaad tahay qofka dadka go'aanka u gaaray oo keligeed u yaqaan. Marka meeshaan u socda waxa waaye dadkaa Soomaaliyeed oo muxtarimiinta ah, waxaan ku yidhi qofkii hay'adaha sharcigu uu jideeye ka tirsan wixii go'aana oo hay'adahaas ka soo baxay buu ku qasban yahay inuu raaco, ayadaasowna qayb ka yahay. Qofkii aan ka tirsanayna dowladdu fursaday siisay, way dhegaysatay, ra'yigiisa way qoratay, qaybna way qaadatay, qaar waa la wada qaatay, qaar waa la wada qaadan waayey. Intii hartay oo weli dareen qabta, oo weli aragti qabta, oo weli ra'yi qabta, haddaa weli gogosha u furan tahay, waa midda madaxweyne u yeera. Marka waxaanan garanayn Cabdulaahiyow, qofkii shalay lala tashaday oo daraad lala tashaday oo baarlamaanka lagula tashaday oo maanta berri loo sii yeerayo laleeyahay taladaadaa la rabaa, waxa uu doonayo maxay tahay?
Aan ku weydiiye wasiir, waa lala tashadaa tiri, waa loo yeeray, waa lala fariistay, natiijana kama soo baxin.
Waa ka soo baxay.
Maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay waxa noo qoran, waa kuu sheegay, waxaan kugu yidhi
Taa maaha waxaan ka hadlay. Waxay tahay waxaan ognahay hadda intii ugu dambeysay oo goglaha ah Natiijo is afgarada ma natiijada ay la rabo oo dalku u baahan waxay tahay natiijo is afgarada, maadaama aad qirsantihiin inay talada wax ku leeyihiin, maadaama aad gogol u dhegeysaan, maadaama aad ra'yigooda dhegeysanaysaan, maxaa diidaya in tanaasul aad ka samaysan qodobada idinku leeyihiin oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku doodayaan?
Natiijo noocee ah raadinaysaa?
Qayb waxaa ka ah doorashada.
Hadda qodob iga weydii, tusaalehaan waxay diidan yihiin mataqaanaa adigu?
Waxyaabaha kamid ay diiday waxay tahay in waddanka doorashada nooca idinka wadaan aysan hadda suuragal ka ahayn, sida doorashada qof iyo codka ayagoo ku tilmaamay. Waxay ku tilmaamayaan maya, eedda Muqdisho waxay ku sheegeen qaabka aad doorashada ugu samaysan inay ahayd qaab ayaga ay ummadda Ilaahay aysan ku wada qarsan, waa sida ayaga ay leeyihiin. Tusaalahaan waxay soo qaadanayaan in magaalada la awoodda loo isticmaalay ay ahayd mid doorasho hal dhinac keliya loogu shubana.
May, dhinac loogu shubana maxay ka wadaan?
Waxay ka wadaan dhinac loogu shubana.
Tusaale ahaan hadda waxaad ogtahay golaha deegaanka oo Xamar soo baxay, Cabdulaahiyow, 300 iyo dhowr iyo sagaashan qofood waay. Ururka JSB meeqa ah? Kala bar ka badan inay ururada kala yihiin, soo ma ogid?
Waa dhici kartaa.
Okay, ma lagu cabiri karaa marka adiga inay dalka doorashadu u fiican tahay, inay u xun tahay, aniga inaan guulaysan waayo ma lagu cabiri karaa?
Ee aragtida ayaga ay qabaan marka laga hadlayo.
Aniga marka anaa marka wax runta kaaga sheegaya, Cabdulaahiyow, hashu ayadaa cunto, ayadaa cunto, ayadaa
Ayadaa cunaysa, dana cabaadaysa.
Soo ma ahayn, Cabdulaahiyow? Waxa runta haddaad doonayso la isku hayo ee hadalku ka taagan yahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Laba arrimood waay. Haddii dalkan sharci loo kacaayo oo dowladnimo loo kacaayo oo nidaam laga hadlaayo, walaalow, nidaam iyo dowladnimo iyo sharci wixii ku qornaa waa fulinay. Wixii ummadda Soomaaliyeed noo dirtana waa qabana, waana qabanaynaa. Talo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta ay bixisay, dowlad Soomaaliyeedoo horena ma bixin. Tu dambo ka dambaysa se u bixi doontana waa loo joogaa haddii la nool yahay. Walaalow, meesha aan mahmaahda usoo qaato waxa waaye, nimanka odayaasha ah waxay raadinayaan, soo ma dhahaan doorasho? Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa doorasho ay natiijadeeda taqaan. Ayagu miday raadinayaan ma sheegi karaan, laakiin waa doorasho ay natiijadeeda yaqaanaan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu hubiyo asagu inuu madaxweyne noqonayo. Ilaahay baa madaxweynenimada bixiya. Haddiibana hadda feer xataa loo kaco, caqli loo kaco oo si yani aragti caadiya loo kaco, inaad adigu u diidid madaxda joogto talada haysa, aad tiraahdo waxbay isku cabirayaan, adiguna isku cabirkaas mid ka xun aad raadinayso oo aad u doodayso, xoogaa kama muuqato bisayl. Waxaan aniga aaminsana marka waxa weeyaan, warniyow, dalkan hufnaan iyo wadatashi iyo isdhegeysi inta uu maanta haysto iyo inta maanta dowladda joogta ay ogoshahay iyo maanta dowladda joogta inta ay samaysay, dowlad ka horeysa ma samayn. Akhyaarta maanta joogtana haddii Ilaahay u calfo waana imaan doonaan, waxay ku dhaqmaanna waa la ogaan doonaa. Dalka Soomaaliyeed inaan la afduubin oo dadka Soomaaliyeed la afduubin oo aan horey u soconno ayaa la rabaa. Baydhaba maanta waxaa jooga wax alla wixii siyaasi deegaankaas ka soo jeeday oo macno laha. Waxaa jooga siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo kaleeto oo ayaga u kala tartamaya. Waxay ku kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin inay calafkooda qaadaan, inay nooga adkaan doonaan haddaan JSB nahay, inaan ku adkaan doono Ilaahay baa garanaya. Aniga waxaan aaminsanahay inta Shariif Xasan uu maantay saamayn Baydhaba ku leeyahay ama Cabdifataax Geesay ku leeyahay ama dadka kaloo murashaxiinta ama axsaabta ka tartamaysa iyo ururada ka tartamahay say noola tartamayaan si ka badan baan aaminsanahay inay akhyaartaana u tartami karaan. Marka meeshaan u wadno ayaa uga khayr badan meeshay u socdaan.
Laakiin waxay leeyihiin oo ay caddeeyeen inaad imkaaniyaadka dowladda oo aad gacanta aad ku haysataan dowladnimada aad u isticmaalaysaan dhinaca doorashada. Tusaale waxay usoo qaadanayaan oo in badan ay eedeeyeen in hadda musharaxa lasii ogyahay inuu madaxweyne noqon doono uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Qodob waa Aadan Madoobe. Labo, waxyaabaha eedaha
See lagu ogyahay inuu Aadan Madoobe
ha caddeyn ay usoo qaadanayaan qaabka ay wax u socdaan sida ayaga ay
Aadan Madoobe annagu musharax noo yahay. Soo Cabdifataax Gees hadda inuu musharax yahay soo ma ogid, Cabdullah? Soo ma ogid? Soo xisbigiisa musharax ma aha? Ma inuu musharax yahaa qarsoon Shariif Xasan?
Musharaxnimada la iskuma haysto.
Maya, Shariif Xasan ma annaga miyaa magacoona? Marka Aadan Madoobe inta u haysto waa inuu yahay musharaxa xisbiga JSB. Ma fahamta? Ururka JSB waa inta Shariif Xasan haysto, waa inta uu Cabdifataax Geesi haysto. Wax ka duwan oo haysta miyaa taqaanaa? Annaga un baa sheeganay.
Dowladdu waxay isticmaalaysaa ninka ay wadatay inay u fududayso imkaaniyaadka dowliga u isticmaal, sida dhaqaalaha baxaya inay ayaga bixinayaan, GSB inay awooddii dalka ay u isticmaalaysa dhaqaalihii maadaama ay xukuumadda ay gacanta ku hayso, in shakhsiga ayada ay rabto ay ku riixayso inay meesha geyso xoolihii dalka iyo dadka u laxayay. Xisbiyada mucaaradka aydan siinin weli xuquuqahooda. Adduunka waxaa ka jira in axsaabta mucaaradka iyo xisbiga dowladda, xisbiga xaakimka, marka ay tartamayaan in xisbi kasta oo kamid ah tartamayaasha qoondal loo sameeyo. Ma jirtaa dhaqaale aad ugu tagay xisbiga mucaaradka?
Cabdulaayo, facility-ga hadda la ogyaho dowladdu bixiso, waxna waa tuhun, waxna waa rasmi. Horta si simanay u helaan ururada maanta Baydhaba jooga.
Waxaa leedahay dhaqaala lagu bixiyo.
Dhaqaale kama hadlaayo. Dhaqaale hadda dowladdu ay ku bixiso musharax gaarana ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, tusaale ahaan dowladdu accesska ay leedahay waxaa kamid a amniga.
Maanta waa loo siman yahay madaxda meesha joogta si isku mid ahay u haystaan. Waxaa kamid a xorriyadda dhaqdhaqaaqa, isku si u haystaan. Waxaa kamid a warbaahinta dowladda, isku si u isticmaalaan. Wax horta maantay inta uu dowladda ku haysto Sheekh Aadan oo kaleesta horta
Warbaahinta dowladda mise sax wada?
Isku si u isticmaalaan, ha, waa fiiri kartaa, waa arki kartaa inta laga siiyo, inta uu Sheekh Aadan Madoobe ka haysto oo kaleeta murashaxiinta kaleeta ka haystaan. Marka horta waxaas waa iska tuhun, wax lala yaabana maahan oo adduunyada dhana ka dhacdaa in la istuhmo. Xisbigu, ururka JSP, maadaama uu hadda ururka ugu weyn oo ugu ballaaran yahay, maadaama ururka talada hayo uu yahay, in la tuhmo iyo in la eedeeyaa wax ceeba ma aha. Eedana inaan garbaxnaan diyaar u nahay, wixiina sideedaba legitimate oo sharciyad leh oo noocaas oo kaleeta waxaan diyaar u nahay. Waxaan ka gaabinana inaan saxno, waxaan khaladnayna inaan ka garaabno, wixii nala kaga khaldanamana inaan ka daba nimaadno. Laakiin waxaan leenahay, war baabuurka dowladnimada aan wada fuulno oo dalkan yaan lugaha lagu dhegin, oo qof intuu meesha meel iska fadhiisto yuuna dhihin aniga tayda saan raba keliya, oo weliba uusan sheegi karin, uusan dadka horkeeni karin, yuusan dhihin haddaan aniga la qancin ummadda Soomaaliyeed xaq ma leh.
Mahadsantahay. Laakiin wasiir, waxaan ognahay waddanka qaybo ka mid a inay doorashooyin ka dhaceen. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa maamulka Somaliland, doorashooyin qabteen dhowr jeer oo isxigeen ay qabteen, loona tartamay. Komishinka ama guddiga doorashooyinka wuxuu ahaa guddi ay ku wada jiraan mucaaradka iyo muxaafidka. Hadda guddiga idiin dhisan ee doorashada waa kii idinka aa magacaabateen, waa kii idinka gaarka idiin ahaa. Sidee kalsooni loogu qaabi karaa inay doorashadaas si fair iyo cadaalad ay u dhacdo?
Waa mahadsanta. Arrinta guddigan rabaa inaan dadka u sheego, Cabdullaahi. Anaga horta saan hadaayo kuu sheegay, horta dadkeenu markay hadlayaan oy wax yacni aragti dhiibanayaan, waa inay horta shuruucda soo akhriyaan, waa inay dhahaan horta sharcigu muxuu qabaa. Dooq maaha waxaan intaan anigu inta soo fadhiisto wax iska jeclaado subaxii iskama fulin karo. Dowladnimaduna saas uma shaqayso. Dowladnimadu waxa waaye qaanuun qoran oo sharciga oo lagu heshiiyey. Sharcigaasi muxuu yahay, ma fiican yahay, wax kale waay. Laakiin hadduu sharci yahay, waa in asaga lagu shaqeeyo, waa in asaga lagu dhaqmo. Haddii wax laga bedelayo, procedure iyo hanaan wax looga bedela ayaa isla sharcigaasi sheegaya. Sharci kastana way ku qoran tahay. Annaga sharciga doorashooyinka ee dastuurku uu qorayo, ee xukuumadda maray, ee labada aqal ee baarlamaanka maray, ee madaxweynuhu saxiixay, wuxuu jidaynayaa sida loo dhisayo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddigaasi wuxuu ku dhisan yahay sidii sharciga ahayd. Dooda guddiga ka furan waa laba qaybood. Marka maanta inuu qofku yidhaahdo habraacii sharciga ahaa guddigu kuma imaan, waa wax la garan karo. Uu qodob soo qaato, uu yidhahdo qodobkaas hebel la yidhaahdo ayaa la khilaafay, oo habraacii sharciga ahaa oo shuruucdii qoreed, ama dastuurka ha noqoto, ama sharciga doorashooyinka ha noqoto, ama kan axsaabta ha noqotee, sharcigaana ayuu khilaafay guddigu inuu yidhahdo, waa dood la garan karo oo la fahmi karo. Dooda labaad oo la fahmi karo waxa waaye qofku inuu dood ka qabo sharciga laftigiisa oo uu dhaho sharciga xadgudubkaasaa ku jira. Doodaasi waxay habboonayd, midda sharcigu waxay habboonayd waqtigii sharciga shaqadiisu ay socotay. Haddana sharcigay ku qoran tahay goorta iyo procedureka ay tahay in loo maro haddii wax laga bedelayo sharciga. Laakiin guddigaasi wuxuu ku dhisan yahay hanaanka sharciga ah. Waxaan aaminsannahay dad sharaf badan oo Soomaaliyeed oo xaq leh oo sharcigaasi xaq siiyey ayaa si sharciga ku haysta mas'uuliyaddaas. Kuma weyn karaan marka, ama eed uma noqon karto qof eeddiis uma noqon karto, maaragtay, uma noqon karto.
Waa gartay. Waxaa jira guddiga, sida hadda aad sheegtay, in uu yahay mid ay wax ka dhihi karaan ama tallaabo ay ka sheegi karaan axsaabta, dadka kaleeto inay fikirkooda ayagoo dastuurka iyo sharciga maraan. Qodobo dastuuriyay maalin dhaweed soo sheegeen oo ay ka mid tahay in marka aad dhisayseen aad ku dhisteen oo keliya rabitaankiina iyo dad idinka aad hoosta ku wadataan, aanay ka qayb qaadanin maamulada, maamul goboleedyada oo kaleeto aysan qayb ku lahayn. Ilaa dastuurkii iyo guddiyadii hore ee la dooran jiray doorashada maamul goboleedyada wax ku lahaa, kan wax ma ku leeyahay maamul goboleedyada?
Cabdullaahi, weli waxay ugu celinaysaa oo aan iskala baxsannahay xayndaabkii dowladnimada. Xayndaabka dowladnimada waxa waye, Cabdullahi, waxaan kugu yidhi war waxna waa sharci, waxna waa ra'yi. Sharciga guddigaas annaga hebelaa dhistay iyo hebelaa jeclaaday, aniga qofaan qaraabanaha ku jiri kara, ku aan necbaha ku jiri kara, ku aan jeclaha ku jiri kara. Aniga qofka inaan jeclahay xuquuqdiisa kama qaado.
Aniga taa ka hadlayna taas may raala taa ka hadla taas baa wasiir. Midaan ka hadla waxay tahay guddiyadii hore loo soo dhiso waddanka soo baray ay noqon lahayd kii ugu dambeeyey oo doorashada Madax Xasan Sheekh uu ku soo baxay, muranka badan uu ka dhashay, dib u bedelidina lagu sameeyey. Waxaa qayb ka ahayd qodobada la deliishanaya inay ahaayeen dad hal dhinac kale ay dhisteen. Waadna xasuusataa in guddigaas doorashooyinka dib habeyn lagu sameeyey, dad badan laga bedelay, qaar isagu sida ayadoo la tixgelinayo inay wax u dhacaan si sax. Miyaanay taas?
Horta kaasna shalay Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhisay. Markii la dhisana dad baa diidanaa oo ka murmaaya. Kanna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayaa dhista. Waxaan kugu celinaa kuleeyahay guddigaas guddi dad xirfadlayaala ah oo si sharciga waafaqsan ku yimid waaye. Dadka Soomaaliyeed u adeegayaan, xuquuq qaanuunku siiyo, dastuurku siiya haystaan.
Shaqaday qabanayaanna qaanuunkay ku qoran tahay. Ra'yi qofkiisa iyo aragti qofkiisa xuquuqna kuma helayaan kumana weynayaan. Qofkii wax ka qabta intay sharciga soo qorato, procedureka sharciga ha u marto, procedureka loogu talagalay haddii dacwo laga qabo ha uga dacwooto. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay habraac sharciga inay ku yimaadeen, nidaamkii loo baahnayo sharci inay mareen, shaqadii dadka Soomaaliyeed ay u dirsadeenna inay hayaan. Taasaan aaminsannahay, waana ku qanacsannahay. Waxaana rabaa inaan kuu sheego arrinta ku saabsan hebelaa hoosta ku watay iyo hebelaa kelida ku watay iyo hebelaa qaraabo ahaayeen. Waxaas anshax erey dowladeedba maaha. Waxaas ereyga dowliga waxa waaye qofkan Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, sharciga xaqaan ma qaadan karo sababtoo ah sharcigaasuu jebiyey inaad dhahdid waaye. Laakiin Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa oo Cadaalay saaxiib yihiin, xuquuqna kuma helayo kumana weynayo.
Hadalka doodiisa.
Macnaheedu waxa waaye haddaad aniga mid aan isnaqaana diidanta, adaa mid aan isnaqaanin rabtid, marka ma taasaa xuquuq noqonayso?
Waa garta. Waxaan rabaa inaan u laabano. Waxaa jira in Lafta Gareen dhowaan dowladdu ay ka saartay magaalada Baydhabo maamulkiisi. Haatan wuxuu mar kale sheegayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga. Wuxuu ciidan geeyey deegaano ka mida Koonfur Gedo. Ka waran arrintaas?
Arrintaas, Cabdulaahi, horta dee Koonfur Galbeed dad bay leedahay, shacab bay leedahay, maamulay leedahay, shuruucay leedahay, hay'ado dowladeed bay leedahay. State Soomaaliyeed oo stateyada Soomaaliyeed oo hormuudka ah dalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed hormuudka u ah weeye. Insha Allahu tacaala xaalad wanaagsan bay ku jirtaa. Doorashaa ka socota, doorashadaasaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa si xasiloon oo nabdoon ay ugu dhammaato, hoggaan inay doorato. Madaxweyne Cabdicasiis dee wixii inta uu joogo uu soo qaban karana uu soo qabtay. Haddana mas'uul Soomaaliyeed oo meeshaas ka tegay oo isagu iscasilay oo iscasilaadiisa asagoo si babliga u qoray waaye. Waqtigii dabcan sharciga ahaa oo maaragtay uu soo talin lahaana uu soo taliyey. Hadda wixii uu khaldana isagay xaggiisa ahaatay, wixii uu saxayna wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaa soo haray ciidamo iyo abaabul iyo dad maaragtay wax meel lasoo waxwaxeeyay. Waxaa Soomaaliya hadda way soo dhaaftay. Dowlad sharci ku dhisan, hay'ado dowladeed leh, sharci leh waaye. Maamulkaasna dad difaacdana waa leeyahay. Hadday ahaan lahayd hay'ado dowladeed oo wasiiradii iyo baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisii iyo shacabkiisii meeshay wada joogaan, dad hormooda oo deegaankaas eliidkiisiina waa leeyahay. Waa kuwa maanta joogo Baydhabo wada joogo, isku faraxsan oo halkaas ku tartamayo, xukun ay ku faraxsan yihiin oo mid khayr qabaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu talada uga soo baxo.
Waa gartay.
Marka culays iyo dhibaato meeshaas ka jirtaa ma jirto.
Waxaa jira
Odagaasna dee waa intuu soo qaban karo uu soo qabtay.
Magaalada Beled Xaawo duleedkeeda xadka Kenya waxaa ku sugan ciidan si soo abaabulay oo ka mid ah ciidamadii Axmed Madoobe ee dowladda Jubbaland, horeyna looga saaray meesha. Waxay galeen gudaha Kenya, haatanna waxay iska soo abaabuleen gudaha Kenya, waxayna joogaan xadka u dhexeeya magaalada Beled Xaawo iyo magaalada la yihahda Mandheera. Dowladda Soomaaliya maxaa ugu qorshaysan?
Saad sheegtay, Cabdulla, horta dowladda sida shuruucda iyo ay ku waajibinaysa dowladda xaqa saarana waa inay amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaaliso, waa inay dalka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaaliso, waa inay difaacdo dowladnimada iyo waxyaabihii maaragta muxuu ahaa ku xadgudbayay. Marka cid kasta oo isku dayda in ay qori sharci darra u qaadato in ay dalka Soomaaliya ku xadgudubto, in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigooda khalkhal geliso, in ay dowladnimada iyo adeega dadka carqaladayso, tallaabo adag baa laga qaadayaa. Horena waa looga qaaday, haddana waa looga qaadi doonaa. Cid kastoo isku dayday waa uga digaynaa dadkaas. Waxaan ku faraxsannahay runtii maantay meel kasta Ilaahay fadligiis waaye oo dalka Soomaaliya ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada u hamuun qabaan, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ciidanka qaranka qoranayaan, inay tababarada gelayaan, inay ku biirayaan meel kastoo ay joogaan ciidanka qaranka. Marka damac qof Soomaaliya waa ka weyn tahay, dowladnimo ballaaranna waa.
Su-aasheeda waxay daaran tahay, dowladda Kenya waa dowlad deris la Soomaaliya, ciidankan horey u galeen, haddana meesha iska soo abaabulaya. Dowladda Soomaaliya marka maxay ugu eeganaysaa dowladda Kenya? Shuruucda xeerka ka dhexeeya oo laba dal oo deris miyaanay qayb ka ahayn waxa jibinaya? Mideeda kaleeto, Jubbaland ayadaa maamusha, Axmedow baana madax ka ilaa hadda oo jooga oo ku sugan dhinacaas, laakiin dad ka soo horjeeda iyo maamul ciidan ka soo horjeeda iyo deegaano lagaga soo horjeedaa jira. Marka dowladda miyay ka aamusaysaa mar walba in dowladda Kenya gudaheeda wax laga soo abaabulayo?
Cabdullah, horta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan bay leeyihiin oo howlahaas ay uga wada shaqeeyaan. Waxyaabaha ku saabsan dhacdooyin gaara iyo xaalado gaara waxaa faahfaahinteeda bixin kara hay'adaha gaarka ay usii qusaysa, laakiin mabda'a dowladda Soomaaliyeed waxa waaye in xiriir wanaag iyo deris wanaag iyo is-ixtiraam ay kula noolaato dunida oo dhan.
Dalalka deriska waana kula noolnahay. Dabcan ficil kasta iyo qowl kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo xadgudub ku ah dalkeenna ma ogolaanayno. Horena umaynaan ogolaan oo waa ogtahay inaynaan ogolaan, laakiin taas micnaheedu maaha inaynaan xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo aynan la yeelanaynin muxuu ahaa dalalka deriska ah, oo runtii iyaga laftirkoodu Soomaaliya sacrifice badan iyo nafurnimo badan u sameeyey, amnigeeda ka qayb qaata, ciidamadooda ay Soomaaliya meelo badan muxuu ahaa ka shaqeeyaan oo amniga dalka Soomaaliya siduu u hagaagi lahaa ay u shaqeeyaan. Marka ciladaha iyo maraaxisha iyo duruufaha yararka ah oo maaragta muxuu ahaa imaanayana si mas'uuliyad iyo dowladnimo iyo qarannimo lahaan u xalinayna insha Allah.
Waxaad sheegtay gogol inay u fadhiisteen oo madaxweyne uu ku dhawaaqo 10-ka bisha in la qabanayo. Dhowr gogoloo hore dhaceen, yani mar walba gogol haddii la qabtay aan waxba ka soo bixin, waktiga madaxweynuhu ay mucaaradka ku eedeynaya inuu u dhimayana ay tahay dhowr iyo toban maalmood, oo ay sheegeen in 15-ka bisha wixii ka dambeeya ayagu ay go'aan qaadan doonaan ka duwan kan dowladda, haddii aysan dhinaca doorashada meel loo wada raacsan yahay ama si la isku raacsan yahay aysan doorashada u dhicin. Maxaa kamid, maxaa idinkaga qorshaysa?
Horta gogolahaas badan oo madaxweynuhu uu dhigay iyo xukuumaddu ay dhigeen, Cabdulaahi, ma fashilmin. Wax badanna way ka soo baxeen, wax badanna waa lagu qabtay, wada shaqayn fiican iyo dadaal badanna waa ka soo baxeen. Runtii dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay ayay dowladdu wada hadalladaas la yeelatay. Ra'yigoodana wax badan ayaa laga faa'iiday, wax badanna waa lagu kordhisay, tanaasul badanna waa loo sameeyey. Haddana aragtida madaxda qaranku waxa weeyaan inta qof Soomaaliyeed uu aragti qabo, uu ra'yi qabo, inay dhegeysato taladiisa, in la dhegeysto, wixii laga qaadan karo oo duruufta ay saamaxaysa laga qaato, wixii loo arkay inaysan munaasib ahayn ama si khalada ay u fahm qofkaasi ama kooxdaasi ay u fahamsan tahana in laga saxo oo laga toosiyo. Arrinta ku saabsan waxyaabaha dee dadka maaragta qaarkood ay ka hadlaan, dalkani, Cabdullahi, doorasho ku jiraa. Haddii waxa la doonayo iyo qaylada iyo buuqu uu doorasho ku saabsan yahay, walaalo, doorashada way socotaa, way bilaabatay, way socotaa, wayna soconaysaa, wayna dhammaanaysaa Ilaahay idankiis. Dowladdan dowladdii bedeli laheedna, ama ayada dib ha loo doorta ama tu kala ha timaadeena, way imaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii marka doodiisa iyo hadalkiisu ay doorasho ku saabsan tahay, waxaan leenahay soo dhowow, doorashadii waa socotaa, ra'yigaaga dhiibo, nasiibkaaga tijaabi, ka qayb qaado. Qofkii dan kale u socda ama ujeedo kale u socda ama fariin kale xambaarsan oo meel kaleeta ka socota oo maaragtay dano shaksiya ama dano shisheeye ka tarjumayana, haddee dowladda Soomaaliyeed waxay u jirtaa waxa waaye inaysan waxaas dan shaksina inaan dalkan loo joojin, dan ajnabi iyo dad Soomaali, dad raba inay dadka Soomaaliyeed qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladnimadooda hor istaagaanna, waxaas waana ka feejigannahay.
Waxaan ku leeyahay, waxaan ognahay maamullo diidan inay jiraan oo dowladda aysan wax heshiis wada gaarin, sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ognahay oo kaleeto in waktiga doorashada ay dowladdu iclaamisay markii ay xukunka qabanaysay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanayeen ay ahayd in 15-ka May uusan maalin ku darsan doonin. Haatan waxaa muuqata isbeddel inay dowladdu waddo, ayada ay gacanta ku hayso, dhinacyo kalena ay kasoo horjeedaan. Maxaa dhici kara haddii marka inta la gaaro 15-ka May ayaguna ay taageen anagu ma ogolin 15 May wax ka dambeeya, idinkana aad leedihiin 15-ka May waa loo gudbiyo, doorashaan samaynayna, waddanka xaaladda uu geli karo yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, wasiir?
Habaabinta ayay ka mid tahay. Waxa ay dadkaasi haystaan ogolaashaha looga baahan yahay maxay tahay?
Xuquuq muwaadin ay leeyihiin.
Xuquuq muwaadin oo kale, adigu hadda intaa istaagta tiraa 15-ka May kadib
Aniga mucaarad siyaasadeed ma ayaga, laakiin mucaarad siyaasadeed waa mucaarad siyaasadeed waa.
Mucaarad siyaasadeed waa muwaadiniin adoo kale ah.
Laakiin mucaarad siyaasi mucaarad siyaasi in la dhegeysto.
Fasax horta qof ay Waa dhegeysiga warqadaaba loo diray, soo maaha?
Su-aasha waxay tahay in wax isku raacdaan ama aad wax iskugu soo dhawaataan ama wax la wadale may. Tusaale waxaan rabaa, wasiir allahu, tusaale waxaan qabaa, waxaan ognahay in meelo badan oo ay siyaasadaha adduunka iyo dalal badan oo adduunka kamid ah in mucaaradka iyo dowladdu ay madaxa isla galaan, laakiin ugu dambeynta waxa la isku raacsan yahay oo logic oo macquula oo hal dhinac ba ha u badnaata hadday doonto, laakiin wax un la isla qaato. Idinka maxaa, idinka keliya taagane, maxaa dadkan kale idinka?
Horta mucaaradku meeshaan u wadnaa raggaas hadda rabaa mucaaradka, horta meeshaan u rabna waxay ahayd inay gaaraan meelay dowladda ku jooji karaan. Waxaan kuu leeyahay waxa waaye, war waddankan mucaarad sharciyeysan inuu yeesho oo xuquuq u leh inay yidhaahdaan annagaa mucaaradka sharciga ahaa oo saamileyda rasmiga ka ah doorashada, sidaas daraaddeed doorashada waa in sharcigeeda saas iyo saas loo ilaaliya, haddaysan ahayn ay dowladdu ku qasban tahay ilaa ay qancisa inaysan doorasho qaban. Horta odayaasha meeshaan u wadno ay diidan yihiin waaye, ayagoo marka xuquuqdii ayagu ay heli lahaayeen diidan oo bannaanka taagan oo le xuquuq yeelan mayno, haddana inay sidii inay iyagu xuquuqdii leeyihiin u dhaqmaan, horta ayagaa la rabaa inay isqabadsiiyaan.
Kow, labo, waxaan kugu celinaa meesha hadaayo ahayd mucaaradkii sharciyeysnaa oo ururada lahaa oo nidaamsanaa waa ka qayb galayaan doorashadii, waana socotaa. Labo, dowlad goboleedyada iyo nidaamka dalka ka jiraahina hanaan siyaasadeed oo ra'yi ay ka dhiibteen oo ay qayb ka ahaayeen baa dalka ka socota. Maalintaan rabana waa ka baxaa, maalintaan rabana waa soo gelaana, meesha ma taalo. Labo, walaalo, annaga haddiiba intuu qof meel iska istaago uu leeyahay anigu waa iska diido, aniga haddaanan saan raba yeelayeena waxa ma soconayaan. Walaalo, maxaan dastuur u samaysanay? Maxaan xukuumad u samaysanay? Maxaan baarlamaan u samaysanay? Maxaan dowlad u samaysanay? Afkaaraha khaldan oo ay tahay inaan ka gudubno waxa waaye, Cabdulaahi, waa kugu celina haddaayana waa sheegay, qof aan sharciyad haysan uu ku istaago, wax ku diido oo wax iska diidaya lama ogolaanayo dalka. Waa soconaysaa doorashadu, doorashadu way socotaa, wayna soconaysaa. Laba shayba yani waa inay caddaadaan. Mid waxa waaye, dowladdu qof kastoo ra'yi qaba inay dhegaysato oo ay qanciso oo ay la fadhiisato. Geed gaaban iyo geed dheer u fuulaysaa, meel qaraar iyo meel fudud iyo meel adagay u gelaysaa. Xaalad kasta ayay diyaar u yihiin madaxda qaranku inay wajahaan. Taas waa geedka go'an oo ma dhahayno albaabkaan noo xiran qofaan la hadlaynaa ma jirto, xaggaan dhigaynaa. Waxa iyadana lamida taas oo aan dhacayno, aan la sugayn, gacmaha intaysa saaranno inaan dhahno hebeloo tuule hebel fadhiya ama number 4 fadhiyaan sugaynaa ilaa uu yidhaahdo bis anaa soo fasaxay socda, uu yidhaahdana waa soconaynaana. Taas dowladnimaday khilaafsan tahay. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ina dhacda ma rabno. Ama annaga aan joogna ama qof kale ha jooge. Maxayba dowladnimadu macno samaynaysaa oo ay u jirtaa oo ay qiimo leedahay haddayna qof wax maamulay qof la maamulo ahayn? Sababay u jirtaa ma jirto. Aniga maanta wasiiraan ahay, wasiirnimaan kugula hadlaa, wasiirnimaan meesha ku jooga. Haddaan berri ka baxon wasaaradda warfaafinta banaanka ka tago idhaahdo haddaan aniga layla soo hadlin wasaaradda warfaafinta albaabka lagama furi karo, waa in la xiro, ka waran? Taas dowladnimo maaha. Dowladnimadu waxa waaye, war waxaana wasaaradda ka qaldan inaan soo dhaho, haddii ra'yiga layga qaato khayr, haddii layga qaadan waayana qofa mas'uul ahoo loo dhaariyo lagu ogyahay isagaa laga sugaa. Marka labada caqli saas inay u caddaadaan aan rabna.
Waxaa jira axsaab ka mid ah axsaabtii ama ururadii markii ugu horreysay ka qayb galay doorashooyinka inay kala qayb qaataan, idinla qaba fikradda, qaar ka mida oo kooxan ay ka baxeen ayagoo tilmaamay in qaabka wax loo wada aysan ahayn mid lagu qanci karo. Waxaan tusaale soo qaadan karaa xisbigan Xaqsoor oo haatan ka mid ah axsaabta aad mucaaradka idinkugu ah, lala midoobay xisbi kaloo la yihahda Haybad Qaran. Soo lama dhihi karo marka wax ay arkeen ayaa dadka mucaaradka miyaysan ahayn wax xaq ay u leeyahay ayaga laftooda?
Cabdullah, ururadii sharciga ahaa oo isdiiwaan geliyey oo shahaadada qaatay oo nidaamka doorashada diyaar u noqday dhammaantood doorashada qayba ka yihiin. Cid ayaga ka mid oo doorashada ka baxday ma jirto. Way jiraan dad siyaasiyiina oo dowladda u yimid oo ra'yi qabay, laakiin ayaga laftirkoodu shuruudo waxay la yimaadeen u muuqday waxyaabo dee damac ashkhaas ah ay rabeen inay ku xaqiijiyaan. Waxayna ahayn waxa loo yaqaano shuruudo hordhaca ama preconditions, oo yani ayagoon xeradiiba soo gelin oo aan shaqadii gelin oo aan xuquuqdii iyo yani aan soo gelin ay yidhaahdeen haddaan annaga 1, 2, 3, 4 naloo samayn ma samaynayno. Taasina ay ahayd waxyaabo dee shuruucda ka baxsan oo weliba dabacsanaan badan iyo dhegeysi badan maaragtay muxuu ahaa loo sameeyey. Haddana meeshay rabaan ha galeen ama waxay doonaan ha qabaane, hadda laftirkeeda weli fursaddii u furan tahay. Ra'yiga qofkii qaba oo wax qaldan arka oo raba in la saxo, gogashii madax Villa Soomaaliya dhex taallaa, madaxweynihii jamhuuriyadda fadhiya, prime ministerkiyaa fadhiya, golihii wasiiradaa fadhiya. Noo kaalaya, nagu qanciya, noo sheega. Sidaan shalay idinkaga qaadanay ayaan idinkaga qaadanayna. Waxaan rabaa dadka Soomaalida, Cabdullahi, ugu celiyo go'aanada waaweyn ee masiiriga ama waxyaabaha waaweyn ee masiiriga ah ee hadda doorashadani ay ku dhisan tahay, ku taagan tahay, wax ka badan 50% ayaa lagu bedelay ra'yi iyo talo ka yimid dadka siyaasiyiinta ama maamul goboleedyada jooga ama hadda maaragtay mucaaradsan dowladda oo aan hadda hanaanka qaybta ka ahayn ama hanaanka qaybta ka ah. Meel yacni xaggee ka jirtaa dabacsanaan intaas ka badan intee ka jirtaa oo xaggee laga keeni lahaa?
Waxaa jira wasiir dad badan oo u xirxiran in ay ka hadleen waxyaabo kala duwan oo ay boliiska xireen, oo gabdha tiktokera ay ku jiraan, gabdha yani ayaga fikirkoodii aragtidooda dhiibtay, dad badan oo xiran welina aan maxkamada soo saarin. Tusaale ahaan, gabar lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj ayaa ka mid dadka u xiran, boliiska ay xireen. Dowladdu maxay ugu eeganaysaa? Qofka xaq wuxuu leeyahay 24 sac ka badan inaanu xirnaan karin ayadaa maxkamad la keenin.
Cabdullah, horta waa mahadsanta. Horta marka koowaad waxaan rabaa, Cabdullah, inaan kuu sheego dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa ay runtii Soomaalina waa og tahay, dadka dalkani wuxuu soo ahaan jiray yaqaana, adduunyaduna waa og tahay, nala socoto, nala nool oo nala joogta. Xorriyadda maanta dadka Soomaaliyeed ay haystaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku haystaan, meel ay ka jirta oo Afrikaahi waa yarta. Dalkaana hore inay u soo marto way yareed. Waxa maanta magaaladan ka dhacayo iyo sida loo hadlo iyo sida loo dhaqmo iyo sida talada loo dhiibto iyo sida wax loo dhaliilo ayay ku caddahay. Wararka tirada badan oo la faafiyo oo qaar badan oo kamidii sharciga ay khilaafsan yihiin oo aan qawaaniintu ogolayn oo lagu hadla, yani been abuur aad u badan oo magaaladan laga faafiyo, haddana dadkii faafiyey ayagoo xor ah ay joogaan ayaa ka mid a. Waxa hanjabaad iyo maaragtay hadallo aan munaasib ahayn dhacaayo ayaa ka mid a. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaraddii warfaafinta anuu jooga aan iraahdo waqtiyadii ugu fiicnayd ee dowlad Soomaaliyeed ay dadka xorriyad siiso inaan ku jirno ayaan aaminsanahay, waana ku faanayna, waana ku faraxsanahay. Hoggaan dulqaadkeeda leh oo awooda inay ra'yiga kasoo horjeeda dhegeystaan ayaa maanta horta talada waddanka ahay. Taasi waa marka koowaad. Marka yacni eeradii ama xaaladii ama duruuftii laga hadli jiray caburin magaaladani kuma jirto. Waa magaalada ay Soomaaliya ka mida oo qof ra'yigiisa uga maqani uusan jirin. Meel kastoo dowladda Soomaaliyeed taladeedu ay ka fushay ka shaqaysaana sidaas, Muqdisho keliya maaha, waana sidaan dalka la jecelna. Waxyaabaha iyadoo taasu jirto, haddana dal baan nahay, dowlad baan nahay. Dowladda waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay amniga iyo deganaanshaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo aan anshax ahaan habboonayn ama afcaal muxuu ahaa mararka qaarkood ka badbadisa ayaa meelaha qaarkood dhacaya. Hay'adaha sharciga waxaan u samaysana marka oo boolisku ugu jiraa waxay tahay oo maxkamaduhu u jiraan waxyaabahaas inay la tacaalaan oo ay maareeyaan hadba sida ay u maareyn karaan oo waa ku dhammayna oo ay u maareeyaan. Marka kiisaska oo khaaska ah oo aad sheegtay, waxaa wanaagsan inaad weydiisaan hay'adaha sharciga iyo booliiska oo gacanta ku haya. Laakiin halka wuxuu mabda'a aniga aan kuu sheegi karaa waxay tahay oo siyaasadda dowladda ah, waxna waa xaalad gaar ah oo qof iyo laba iyo duruufo gaara ku saabsan oo dee aniga aanan ka jawaabi karin, maadaama aanan booliiskiina ahayn, maxkamadiina ahayn, xeer ilaalintiina aan ahayn. Waxna waa siyaasadda dowladda. Siyaasadda dowladdu waxa waaye dadka Soomaaliyeed si xor ah oo sharci ah oo cabsi ka madax bannaan inay dalkooda u joogaan, inay magaalada Muqdisho u joogaan, inay xuquuqdooda ku exercise gareeyaan si sharciga waafaqsan.
Waa fiican tahay, laakiin waxaa tahay wasiirka warfaafinta tahay, wasiir dowli, wasiir ku-xigeenka warfaafinta tahay. Maalin walba marka ay baxaan wariyaasha, jidadkaa lagu qashqashaadaa, ciidamaa farageliya ayagoo ku jira howl maalmoodkooda, aqaar badan qalabka laga qaataa. Waxaa ka mid a meelaha aadka loogu dhibo farsmagaalaha, nabad sugiddaa ku dhibta, booliiskaa ku dhiba, weliba u badan ciidan yacni mar walba qalabkii qaato oo aan kow ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn. So wasaaraddaada ma wasaaradda laga raba inay siiso xuquuqda ay leeyihiin wariyaashu, inay xaqooda gutaan? Haddii la rabo marka, sidee loogu gudbi karaa dhibaatada maalin walba tahay?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Horta doodaasi waa ku faraxsanahay. Hadda aniga adigana dhex taalla. Horta magaalada waa joogi jirta, waana ka shaqayn jirta, anna waa joogi jiray, saxafiyiintii joogi jirana waa joogaan. Qofka nicmada Ilaahay siiyey hadduusan, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Maanta weriyaasha Xamar joogaa maalinay ka nabad badan yihiin oo ay ka xorriyad badan yihiin oo ay ka cabsi yar yihiin inay soo martay horta uma malaynayo. Anoo kamid a weriyaasha magaaladan ka shaqayn jiray, adoo og, waa ay fiirsanaysaan, waana ogtihiin, waana ka warqabtaan. Waa number 1 horta. Hadda idinku inkiraysaan, idinkoo gudaha ka ogaad maybe laga yaabaa
Ma inkiraayo in isbeddel dhacay. Fiiri wasiir.
Afka ka inkiraysa horta.
Ma wasiir, in isbeddel dhacay waa ognahay, laakiin waxaa la isku haystaa.
Dhamaysta, Cabdullahi, waa kuu soo wadaa. Waxaa ka sii daran annagoo xuquuqdaas ilaalinayno, Cabdullahi ayow, in badan oo kamid a magaaladan kaamirooyinka lagu sito, sideeda kaamirada in la qaato laysanay u baahan taha horta. Isku khilaafsannahay, sharciyay u baahan tahay. Dadka ugu badan ee magaaladan dadka caaya ee brobagana ee qaladka sameeya ee anshaxumada maa, xataa siyaasad kama hadlaayo, bulshadii ay qaatirka ka joogto ee waxyaaba aan anshax ahayn intay dadka bulshada iskala dhexaadaan iskaga hadlaayo, intooda ugu badan ma sharciyeysan. 70% 80% dad sharciyeysana maaha. Annagoo ilaalinayna dareenkooda, annagoo ilaalinayna maadaama dadkan ay dhaawacyo qabaan, annagoo ilaalinayna inay maaragtay muxuu ahaa dadkan aan wakti siino oo aan u kaadino, ayaan ogolaanay inay magaalada joogaan, ayaan ogolaanay inay saas u shaqeeyaan oo maalin kasta xadgudub samaynayaan. Waxaad ogtahay oo adiga iyo saaxiibadaada odayaasha warbaahinta magaalada joogta aan ognahay, aad ogtihiin maanta sidaa dowladda uga adeeg tihiin oo taleefon intaa u dirtaan qof hebel lama xiri karo, maxaa loo xiri aad dhehaysiin, inayna wax dhici jiray ahayn. Marka Haddana waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, hal qof in wax gaaraan raalli kama ihin. Madaxweynuhu raalli kama aha, prime ministerku raalli kama aha. Maalin kasta oo laga yaabo intay dad sharci darro ah sameeyaan in ciidamadu ay qabtaan, yacni dareenka madaxdu sida uu noqdo annagaa og, adinkuna qaar badan oo idinka midi waa og yihiin. War dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu siiyo nicmaa, Cabdulaahiyow, inay ku shukriyaan wixii duruuftu keentay oo ama yacni ma eedaynaya qofka microfonka sita keliya. Waxaa dhici karta askariga laftigiisu inay khaladaad ka dhici karaan oo dariiqii ay ahayd qofkaas laftigiisa sharci darradaa sida ay ahayd inuu ula macaamilo si ka duwan inuu ula macaamilo ama si aan sharciga waafaqsanayn. Taasna saan uga daba tagno iyo saan uga wada shaqayno waad ogtihiin. Marka magaaladan xorriyadna waa lagu haystaa, tu ka badan inay timaadaan aan rabnaa. Dowladnimona waxaanba yani dowlad ahaanna waxaanba aaminsanahay ra'yiga xorta ah oo sharciga ah oo qaangaarka ahi qarandhiska inuu qayb ka yahay.
Waraysiya aa bixday ayaa waxay ku jireen in dowladdan dowladdii ku horreysay ay samaysay waxa la yidhaahdo rikata, amase ay ku samaysay blackmailed waxaa loo yaqaana, ama filimo laga duubay dad anshaxumo lagula dhaqmayo. Dowladdaas waxyaabaha ay samaysay shakhsiyaadaad sheegteen adiga iyo dhowr qofood oo kaleeto hore oga hadla arrimahaas oo ayay laftooda waraysiya bixiyeen. Maxay ahayd? Maxaase ka sheegi kartaa oo aad ka tilmaami kartaa ashkhaastaas farxumaynta ama dhibaatada samaysay dadka sababtu ah ama madaxda mas'uuliyiintu ah?
Horta dowladda ma ahayn, Cabdullaahi, dowladda Soomaaliyeed markaas dowlad Soomaaliyeed. Dalkan dowlado badan baa soo maray, shaqo badan bay soo qabteen. Madaxdii qaran oo kala duwaneed oo dalkan soo marta dabcan dhaliilana way lahaayeen, waxyaabo badan oo aad u badanna dalka Soomaaliya way u saxeen. Waana waxa maanta muxuu ahaa, alxamdulilah, nacawda aan dareemayno ay ku timid. Ha lagu kala dadaal badnaado, ha lagu kala daacadsanaado, ha lagu kala aqoon iyo karti badnaado, laakiin qof kasta oo dalkan mas'uuliyad soo qabtay waxaan aaminsanahay intii tabartiisa ahayd inuu sameeyey. Waxyaabaha dee ashkhaasta iyo ku saabsanaa iyo xadgudubyadoodana waxyaabo oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen horena maaragta aan uga hadlay oo wax badan dad badan ay ka sheegeen waaye. Ashkhaas khaldan oo si khaldan dowladnimada u isticmaalana hore marar badan ay dalkan muxuu ahaa soo mareen. Waxaan rajaynaynaa inaan dib dambe aysan waxyaabaha noocaasi u dhicin, lagana waantooba insha Allah.
Sidee u aragtaa waddankan dad badan oo mas'uuliyiina soo maray, dembiye badanaa la galay, dad baa dembiye galeen, dad baa dad ku maqan yihiin lagu eedeeyay inay dad ku maqan yihiin, dad baa lagu eedeeyay inay sida hadda qodobadan aad tilmaamayso kale ah inay ku sameeyeen xadgudub ay ku xuquuq luminayaan dadka, ay ku cadaadinayaan in arrimahooda ay ka shaqeeyaan, haddana weli siyaasadii dhex joogaan. Ma waxaa jirta dowladda lafteeda si sabab ay tallaabo ugu qaadi lahayd inay tahay inay ka baqayso ayada lafteeda qaladaad ay galeen in beri maxkamad lagu soo saaro?
Cabdullah, waa mahadsantaha. Horta arrinta oo mar kasta muhiimadda leh waxa waaye waddankan sharciyadda iyo dadka xuquuqaha sida loo kala guto. Marka ay ama dembiye dhacaan ama wax la istuhmo ama la is eedeeyo, habraac baa jira ama dariiqad ay tahay in loo maraa jira marka qof la eedeynayo ama qof la maxkamadaynayo ama qof la dacweynayo ama qof eedu gale loo qabsanayo. Qofku eedda shaksina wuu ka geli karaa, qarankana wuu ka geli karaa, labadaba wuu ka geli karaa. Labadubana habraacyo ayay leeyihiin sharci oo loo maro. Waxay ila tahay xadgudubyadaas dee waxyaabo aad u badan oo dadka Soomaaliyeed ay qaarna og yihiin, qaarna la istuhunsan yahay ayaa jira. Waxyaabahaas waa waxyaabo u baahan in wixii shaksiyana qofkii shaksi ah oo dhibano ka ah uu dariiqa sharciga u aado, wixii hay'ad dowladeed ay dhibano ka tahayna isla hay'addaas dowladeed inay dariiqa sharciga u aado. Ayadoo labadaas howlood haddana jiraan, marka qof mas'uul ah shaqo loo dhiibo oo la yidhaha shaqadaas ka shaqay, wax badan baa hor imaanaya. Waxyaabahaas hor imaanaya way tiro badan yihiin. Waxaa hor imaanaya caradiisa iyo waxyaaba laga yaabo inuu isagu qabay ama uu jecel yahay ama uu neceb yahay, dareenkiisa wax la xiriira. Waxaa hor imaanayo duruufo maalinla ah oo laga yaabo maalintaas ay socdaan inuu si u arko. Waxaa hor imaanaya shaqadii loo diray oo weyneed iyo hadafkii weyneed oo loo xil saaray oo ay ahayd inuu qofkaasi xaqiijiyo dadka oo dhan gaarayo. Marka khiyaar yani xaaladahaas markay ku hor yimaadaan, qof mas'uulana aad tahay, waxaad u baahan tahay inaad karti u leedahay inaad kala doorato oo aad priority ama ahmiyad kala siiso, dhahdo okay, maanta maxaa ahmiyadaadu, maanta maxay tahay, maxaa kuu muhiima? Waxaan u jeedaan sharaxaadaas u bixinaya waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta shaqo weyn baa u taala. Shaqada weyn ee u taala waxa waaye waxay u adeegaysaa dal argagixiso dhibaato ku hayso, dal dadkiisu kala qaybsan yihiin, Dad cadow dibadeed leh, dad hay-adihiisa dowladdu nugul yihiin. Waxaasi marka waxay keenaysaa shaqo badan oo dalka u taalay inay priorities say u kala muhiimsan tahay inay dowladdu u kala wajahdo. Marka shaqada ugu muhiimsaneed waxaan u aragnaa inay tahay shaqada aan qaba ama soo qabanay ama hadda aan ku foogannahay oo aan hayno. Waxyaabaha kaleeto ama waqtigu keeni doono ama muxuu ahaa qofki dee shaqsi wuxuga tabanaya isaga ay qusayso, ama wixii laga yaabo inay hay-ad to hay-ad tahay oo iyada laftigeeda waqtigeeda iyo duruufteeda ay iman doonto. Waxa ka muhiimsan shaqada hadda.
Waa garta. Dad badan waxay leeyihiin, jawaabtaada anoo tixraacaya, waxay dowladdan uga gaabsanaysaa ama uga lexleexanaysaa dembiyadii dhacay inay dadka dib ula xisaabtanto, in ay dembiye badan lagu tuhmayo inay gelayso in lagula xisaabtanto. Ka waran intaas?
Waxaas waa iska qusacbalaad, Cabdullaahi. Wax jira maaha, wax jira u ahayn.
Waa gartay.
Aniga qof aan ahay, shaksiyaan ahay, hadda dowladdan ka tirsana. Haddii aniga shaksiyan dembi la ii haysto, waxa aan maanta samaynayo oo fiican ama xunu berri ima protect garaynayaan. Dembiga markaad gasho unbaad gashay, eedana markii laguu qabsado unbaa laguu qabsaday. Marka mar horena waa laguu qabsan karaa, mar dambena waa laguu qabsan karaa. Dowladduna waa institutions ay dad ka shaqeeyaan. Haddii institutionskaas waqtigooda dhammaadaan oo yani institutionskaas isbedel uu ku dhaco, dad kaleeta ay shaqadii la wareegaan, dadka hadda institutionska jooga berri qofba dantiisa ayuu ama isku tiim ay ahaan karaan ama kala tiim bay ahaan karaan. Marka wax collective oo ka dhexeeya ma jiraan.
Waa mahadsanta. Ugu dambeynta, waxaa joognaa xilliga gabagabada ahaa. Hadda doorashooyin aad sheegteen inaad ku dhegantihiin oo guddiga, yani howlihii doorashooyinka ay idiin socdaan dowladahan maamulada inaad doorasho ka qabanaysaan. Haddana guddiga xuduudaha oo kala cadeynaya degmooyinka ma dhamaystirin oo guddiga xuduudo ma kala laha. Degmooyin badan waxay ku muransan yihiin, dad badan reer guuraan maalba isku dayaan dhinaca xuduudaha. Waa kow. Tan labaad waxay tahay maxkamad dastuuriya oo waddanka uu leeyahay ma jirto. Doorashadan hadda aad qabanaysaan haddii laysku qabsado, yaa kala saaray? Sharciga lagu kala saaray, maxkamadda kala saari lahayd ma idaan dhisin. Sidee u rabtaa inaa u maaraysaan?
Waa mahadsantahay. Horta muxuu ahaa midda oo xuduudaha iyo ku saabsan, dabcan shaqada guddigay ka mid tahay. Guddigaa ku habboon inaad weydiisaan doorashooyinka xuduudaha. Waxaa qorshe howleed ay dabcan leeyihiin, waqti bay u qorsheeyeen iyo qaab bay u qorsheeyeen. Marka iyagaa taas faahfaahinteeda iyo ka jawaabi kara. Tan doorashada ku saabsan iyada laftirkeeda, waxna waa siyaasadda doorashada iyo dalka meesha uu aadayo, waxna waa qabashada shaqada iyo fulinteeda. Annaga xukuumad ahaan shaqada aan leenahay waxa waaye doorashada siyaasadeeda iyo shuruucdeeda iyo waxeeda inaan dhammaystirno, imkaaniyaadka ay u baahan tahay inaan diyaarino, fududayno. Laakiin qabashada doorashada, gacanta la gelisteeda doorashada in la qabto iyo maamulka natiijada shaqo kuma lihin, sababtoo ah qayb baan ka nahay dhinacyada doorashada inay ku tartamaan rabo danta ku leh ayaan ka mid nahay si guud. Marka taas detailska waxyaabaha oo ku saabsan, yacni farsamada oo hoose doorashada ku saabsan, guddiga iskale. Laakiin si guud waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga doorashada iyo habraacyada guddigu ay sameeyeen ee la xiriira doorashada dhammaantood waxay caddaynayaan sida doorashada loo galayo, waxay caddaynayaan sida loo tartamayo, sida natiijada loo helayo, sida loo kala saarayo haddii la isqabsado. Maxkamadda iyo nidaamkeedu waa hawl kaleeto. Dabcan dhismaheeda iyo shaqadeedu dee waqtigii iyo duruufihii iyo shuruucdii markay dhammaadeen unbaa isku soo ayaa isku kor timide. Waa og tahay oo inay dastuurka iyo shuruucdoo dhan way caddaynayaan sida maxkamaddu ay u dhismayso iyo ka hor cidda represent garaynaysa ama matalaysa booskaas ay maxkamadda dastuuriga leedahay. Marka waxaan anagu ku kalsoonnahay nidaam doorasho oo dabcan wax kasta kuma dhammaanayaan hal maalin, laakiin meel fiican oo doorasho lagu qaban karo inaan dalka soo gaarsiinay. Insha Allah doorashadaasi noo qabsoomi doonto, dowladu noogu dhismi doonto, dowladdaasina ay hore u sii wadi doonto wixii ka dhiman Ilaahay idankiis. Haddii duruufteenna loo fiiriyo ummadaha nala midka ah oo duruufeena soo maray, Cabdulaahiyo, xaaladii ugu fiicneed baan ku jirnaa runtii, xaaladii ugu fiicnaa oo dalalku ay uga baxaan. Dal markuu dagaal ka soo kabanayo, rabshad ka soo kabanayo, haddaad taariikhahoo dhan soo akhrisid, xaaladda hadda post conflictiga oo aan ku jirno ah inaan rabshadii aan ka soo baxno oo aan nidaam dowladeed oo dimuqraadiya u guurno, jidkaan hadda marayno mid ka adag oo ka kalsooni darro badan oo ka cabsi badan baa la maraa. Annaga marka meesha ugu fiicneed inaan joognaan aaminsana, meel ka fiican oo sii aadeen.
Waa gartay. Waxaan rabaa laakiin mucaaridku waxay ku goodiyeen hadda oon ogna si cadna u sheegeen, shalay u dambeysay ay sheegeen in haddii la dhaafo 15-ka May, doorasho la isku raacsiyo ayaga sida ay qabaan aydaan la qaadan, inay ayagana dowlad la midatiina ay ka dhex dhisayaan dalka. Maxaa idinka Maxaa idinka, yani maxaa dhici kara waddanka? Xaalad intee u geli karaa? Sidee loogu gudbi karaa sida aad sheegtay in xaaladan aan kasoo ficnaan aan gudbin, haddii ayagana ay leeyihin dowladda dhisayna, idinkana aa leeyihin dowlad shaqo fiican wadnaa? Maxaa imaan kara ama aan rajeynay aragtidaada?
Waxaan rajeynaya horta, Cabdullaahi, marka koowaad horta inuu dadka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliyeed rabitaankooday ku jirtaa. Dad waxgarta waaye dadka madaxda Soomaaliyeed oo hore oo hadda aad magaca mucaaradka titlekaas aad siisayna, waxaan aaminsanahay laftirkooda dad dadkan u naxaayo, qaangaar oo mas-uuliyiina waaye. Waxyaabaha qaarkood oo rumorska ah oo laisla dhex maray oo laisla wareegayo inay ka suurtagelayso ma filaayo. Dareenkooda inay dhiibteen way ku mahadsan yihiin, taladooda iyo ra'yigoodana waa dhegaysanaynaa. Kulanka soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allah isfaham fiican inuu ku dhammaado. Laba shay baan rabaa marka meeshaan inaan Cabdullaahi ka sheego dadka Soomaaliyeed ugu niyad qaboojiyo. Midda koowaad waxa waa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madax Soomaaliyeed oo mas'uula oo xilka saaran garanayo oo dadkay madaxda u yihiin garanayo oo duruufaha ummadooda garanayo ayaa talada dalkan haya marka koowaad. Marka horta welwelka iyo cabsida iyo waxa la idinku abuurayo iska yareeya. Soomaaliya maraaxishan maraaxil ka adagay ka gudubtay, maalmahan maalmo ka adagay ka gudubtay. Mas-uuliyiintan dad laga yaabo inaysan muxuu ahaa dad yacni looga baqaayo inay yacni dayacaan mas-uuliyaddii dalkan ka saareed iyo wixii dadka Soomaaliyeed ay ka filayeen ma aha. Marka koowaad kalsoonidaas qaba. Waxaan sidoo kaleeto runtii xushmad badan u haynaa oo aan aaminsannahay inay dad mas-uuliyiina yihiin laftirkeeda dadka Soomaaliyeed ee ra'yiga dhiibanaya ee siyaasiyiinta ah ee hadlaayo, iyaga laftirkoodu dad dee maanta saas u baaba'san oo saas u macno daran oo saas dalka ugu daran inay wada yihiin ma qabno. Waxa saddexaad oon dadka ugu niyad dhisayna waxa waaye dalkuna hay'ado dowladeed buu leeyahay, hay'ado dowladeed, hay'ado amni, hay'ado sharci, hay'ado siyaasadeed oo aan ku kalsoonnahay ilaa xad inay dowladnimada protect garay karaan.
Macnaheeda ay muquunin karaan haddii
Maya, maquunis maba ka hadla. Horta maquuniska sideedaba haddaan aniga adigu hadda halkaan isku feerno, askarta booliiska ah oo banaanka joogta waxay u joogaan waa inay nagala qabtaan oo wax nagala yidhahdaan, soo maa, oo nabadgelyadeena ilaaliyaan. Taasi ma maquunis ah?
Laakiin dowladda waxaa laleeyahay dowladda, laakiin waxaa laleeyahay ciidanka ayadaa si gaara u isticmaalaysa, waxay ku muquulinaysaa shacabka, waxay ku awoodsanaysaa dhinac walba, dowladahaas idinku socda.
Cabdullaahi, ciidan haddaan dowladda isticmaaliyaa isticmaali lahaa.
Laakiin dowladda ciidanka waxay u isticmaal Haye.
Sharciga ku isticmaal. Ciidanku siyaasiyiin maaha. Ciidanku waxay u jiraan
Waxay idinku eedeynaya siyaasadii ku milmanayda ku
Waxba kama jiraan. Waxaad ciidanku waxay u jiraan sida Madaxweyne Xasan Sheekh inuu nabad uga soo kaco ay mas-uuliyad uga saaran tahay, ayaa Madaxweyne Shariifna inuu nabad ku soo kaco ay mas-uuliyad uga saaran tahay askariga Soomaaliyeed. Intaas waa wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu duurka u joogo, wuxuu u dhimanayo, wuxuu u dhaawacmayo, wuxuu u haraadayo waa in adiguna aad nabadgelyo ku soo kacdo, aniguna aad nabadgelyo ku soo kaco, wadada ku marno, ku ganacsanno, ku shaqaysanno. Intaas waa.
Shalay mid ka mid a xildhibaan Saadiq oo kale shalay wuxuu sheegay in ciidankii booliiska loo isticmaalay, gurigiisa lagu weeraray, la dhibaateeyey, buuq badan lagu kiciyey asoo shir jaraa'id qabanaya. Marka soo lama dhigi karo marka maya, soo dhowr jeerna waxay ku celceliyeen dadka siyaasiyiinta dhaliila in awoodda ciidanka aad ku misheen ama siyaasadda ay ku mileen ciidanka. Ka waran taas?
War Cabdullaahi, siyaasad ciddii ciidanka ku misha waa la yaqaanaa, iyo maanta ciidankani meesha uu joogay iyo sida loogu shaqeeyay iyo wuxuu ka shaqayn jiray. Ciidanka Soomaaliyeed maanta waxay ka shaqeeyaan khawaarij inay la diriraan, waxay ka shaqeeyaan dalkan inay nabadeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed abaaraha iyo fatahaadaha iyo duruufuhu ay saameeyaan inay u gurmadaan, waxay ka shaqeeyaan wadooyinka xiran inay furaan, nolosha dadka Soomaaliyeed ina taasi bedesh. Waa waxaan meeshaan maanta aan cabsi la'aan ku fadhino iyo xorriyad aan ku joogno. Horta ciidanka Soomaaliyeed waxaasay ka shaqeeyaan. Dadka qaarkood ka hadlaya malaha iyagaa yaqaana waxay ciidanka u isticmaali jireen, marka waxay filayaan sidii iyagu ay yeeli jireen in la yeelo, laakiin sidaas hadda maanta dowladda joogta kama suurta gasho. Ragga saas ka hadlaya waa raggii shalay u isticmaalay ciidanka wixii loogaa oo dadka Soomaaliyeed ku weeraray oo madaxda qaranka ku weeraray oo keenay in ciidanka intay shaqadoodii ka soo celiyaan ay khawaarijtuna qabsadaan. Marka aaday nasiib darro u tahay in dadkaasi ay waxaas ka hadlaan. Ciidanka Soomaaliyeed ee maanta jiraahi waxay ka shaqeeyaan qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka laga soo bilaabo iyo inta ka hooseyso, xorriyad iyo nabad iyo sharaf iyo cizi inuu ku noolaado. Waa asad naga dhexeeya, waa qaranka Soomaaliyeed tiirka ugu weynee jira, waa waxa madaxdu ay isku bebedelayso aan u biratumanayno siyaasadda isugu haysanno. Waa iyaga wiilkaas duurka jooga dhiiggiisa iyo nafurnimadiisa waa waxa aan ku tartamayno. Marka ammaan iyo dhiirigelin iyo bogaadin wax aan ahayn Oo ay naga mudan yihiin ma jiro.
Ka yeelaysaa haddii dowlad ku dhawaaqaan, haddii la gaaro 15-ka wax ka
Waxaasi ma ogtahay, waa kuu sheegay horta, anigu maba filaynaan ku iri dadka dad wax garanayo waa weyn waaye. Dalkaani dowlad sida loogu dhiso iyo sida laysku bedelahay shuruucday ku qoranta, wixii sharciga ka baxsanna waxba wax ka soo qaad iyo tixgelin
Waa mahadsantay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenii ahaa kulanka Kalsan ee toddobaadkan oo martida noogu ahaa Wasiir Alcadaala. Waxaan leeyahay intaan mar dambe kulmi doono, mahadsanadiin, daawasho wacan. Wasiir, aad u mahadsantay.
Aad u mahadsan.